Wiil Isaaq ah oo wuxuu ku yidhi: "Orod walaalkaa soo dil, anaa kaaga feecan, anaa kaaga roon, dil walaalka." Asagu muxuu isku dili waayey? Asagu muxuu isku baabiin waayey? Waxaad garan weyday.
Siyaasadda hadda taaganna Cumar uu inoo soo celiya mar walba.
Walaalow, su-aashiisii baan ka jawaabaya, anugu waa u soo noqonaya. Walaalle, aniga waa layga soo saaray, waana layga adkaaday. Maxaad ka faa'iiday? Adaa keensaday. 15 sana waa lay gumaysanay, Laascaanood waa duntay, 2000 baa ku dhintay. Tollaa yaa hartiyay gamba iyadoo madaxa kuugu xidhan tahay ee googardi. Gaalkacyo ma tagtay? Garawa ma tagtay? Qardho ma tagtay? Cuqaasha adiga garaadada ma soconaya? Tollaa yaa hartay ee daarooda ma ka dhacday? Maxaad ka faa'iiday marka? Waa yahay ee adiga aniga i dilay, kii shalay adiga kii shalay aniga ku yiri dil i yiri ee i dilay, adiguna gurigaagii ma dumay. Taasina taasaan uga gudbaya, walaal. Miraheediina waa haysaa maantay. Tana waa midda aad Xamar wiilal Hawiyaa intaad uga soo kaxaysay, aad uga soo dejisay Laascaanood, kamana gabowda dhaqankaas. Taana taasaan uga gudbaya. Waxaan u soo noqonayaa, ii sheeg, mushaar baan ka qaataa iyo lacag baa layga siiya. Walaal, anigu lacag kuma siiyo, mushaarna kuma siiyo. Puntland waxaa isugu yimaada beelo Soomaaliyeed, beelahaasaana ka mid tahay. Mushaarkana waxaad ka qaadataa Puntland. Canshuurta gobolka Soorna waxaa lagu qaadaa Falleeryaale sida gobolada oo kale. Sidaasaana xaquuq ugu leedahay. Maantana garaadadii, cuqaashii, waxgaradkii baa Laascaanood waxay joogaan Garawe, adigoo ku haya Firdhiye Hawiyuu iska xiraye. Shalatana Isaaq buu noo keenay, hanala ka qabto. Orod marka garaadadaada iyo cuqaashaada iyo siyaasiyiintada dib u dhegeyso. Taasna inaad yartaasaan uga gudbaya, ma doonayo inaad gafo. Ma duusha ay su-aashaadii weydiin lahayd maxaa ahayd?
Haa, may su-aal kumaana weydiinaysa. Arrintan hadda taagan waxa weeyaan oo Maakhir iyo arrimaha isku lamaansan, laba state haddii ay isgarabsanayaan, waxa weeyaan maxaa idinka qorshaysan iyo welibana federaalka? Midda labaad, arrimahan hadda la wadwadaay ma horseedi karaan? Waxaad moodaa koonfurtiiba hadda in laga soo jeedsaday oo meeshii dadka eridan degani ay koonfurta ku mashquuli jireen, hadda siyaasaddu dhabarkii Puntland bay timiday, dhabarkii Puntland bay.
Waa ku fahmay, walaala. Siyaasadda Xamar ee Xasan Sheekh Maxamuud in adeer waa maqli weyn, waa islaanta intii xaabada la saaree kici waayi aan ordoy weeye. Caawa waxaan bejkaga soo dhigay ciidamadii, maxaa la oran jiray, dowladda Soomaaliya oo xaafadihii xirtay, mushaarkoodii ka cabanaya, iyadoo inadeer Bariirle, Awdhiigle, Masaajid Cali Gaduud, Injirow, Ceelasha Biyaha iyadoo Al-Shabaab fadhido ayuu Xasan intuu diyaarad ciidan ka buuxiyey wuxuu ka dejiyey Raas Gambooni. Xamadooba wuxuu ku war ciidankan meesha ka qaad, meesha annagaa ka talina. Haddaad deegaan xoreynaysiina, walaalow, ciidamada qaranka meel baa looga baahan yahay, deegaankaana annagaa ka talina. Mada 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 afar diyaarada qanax qanaxu soo kaxaystay. Waxaa laga dhaxlay ceeb iyo foolxumo iyo wiilal calanka Soomaaliga sitaa inay Kenya iska dhiibaan. Maantana inaad ciidanka laga soo dejiyey ee Laascaanood ee Haramcada waxay noqon doontaa inay Somaliland iska dhiibaan, ayagoo wiil Soomaaliyeed ka cararaya. Xasan wuxuu soo siyaadsanayo, walaala, intaa weeye. Qorshe meeshaa ka shaqaynaya ama ka hirgelayana, walaala, ma jiro. Waxaan usoo noqonayaa reer Sanaag. Walaala, reer Sanaag waa Puntland. Puntland bay wax ku darsadeen, Puntland bay ka mid yihiin. Meelay kaga baxeen iyo meelay isugu yimaadeenna ma jiraan. Puntland inadeer sida ari xero la galo oo laga baxa ma ahan. Dadku hadday isugu imaanayeen, cuqaal bay leeyihiin. Markii la dhisayay, odayaal, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, nigarbood, gabdha aqoon-yahamaabaa isugu yimaadeen. Hadday cidi baxaysa, miis baa la isugu imaanaya, halkaasaa lagaga wada hadlaya. Mana ay jirto, walaale macane. Marka inaadeer wax baxaya ma jiraan, wax tegayana ma jiraan. Sool iyo Sanaagna inaadeer macaane waa Puntland. Dadka jooga Laascaanood marka laga reebo, shalaytana Somaliland soo kaxaystay, maantana Xasan soo kaxaystay, inadeer inta kale waa Somaliland. 15-kii sano ay Laascaanood Somaliland haysatay, miyaa Puntland burburtay? Reer Khaatumo miyay waxay waayeen? Reer Khaatumo miyay kuraastoodii waayeen? Madaxweyne ku-xigeen miyay waayeen? Wasiirre miyay waayeen? Miyaa loo joogsaday? Mada. Maantana inadeer meeshii bay taallaa. Waxa kana inadeer way iska dhammaanayaan, wax sii shaqaynayana maahan. Xasanna asagaa waa la godkiisa biyo ugu soo galeen. Baran iyo Laascaanood waxa aan ceeb iyo foolxumo ahayn au ka qaadayana ma jiro. Cid kasta oo Puntland isku dayda siyaasad ahaan iyo milatari ahaanba, ayadoo jabtay, bahdilan, foolxuman ayay dib ugu haloolaysaa. Marka inadeer macane, taas annagu dhibaato aanu ka baqayno iyo shiddo iyo culays ka jira ma jiraan. Hadda aanu kula hadlayno, suldaamadii, waxgaradkii Baran bay joogaan. Garaadadii gebi ahaanna waxay fadhiyaan 13-kii garaadna sagaal ka mid a hadda aanu kula hadlayno Laascaan waxay joogaan Garowe.
Oo garaadada ugu miisaanka cuslaa ee sharafta lahaa ee Harti wax u goban jiray ay jiraan. Marka inaad macaan, dalku iyo deegaanku waa Puntland, wax shida iyo wax mushkilaana kama jiraan. Nin caroodana cidina kuma oga. Xasan Maxamuud, inaad Xasan Sheekh Maxamuud, annagu siyaasad baanu isku haynaa. Waxaanu isku haynana waa dastuur, waa sharci, waa qodobo A B Z le. Inaad irmacaan, intaasoo jeerna aanu sheegnay, annagu sharciga iyo qawaaniinta aanu ku taagannahay, dowladnimada aanu naqaanaa, systemka aanu naqaanaa, Soomaalida federaalka baanu ka weynahay. Dad ilaa boqortooye ahaan jiray, xukuumadihii la soo dhaqmay, sharciga iyo qawaaniinta garanayaanahay. Cid xeer ka gudbi kadhana ma jirto. Deegaanka iyagana inaad cid kaste oo reer Puntland, hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag iyo hadday Mudug tahayba, ciddii wax tabanaysa si gacan furana, gobannimo leh, wada hadal leh ayaa lagu soo waafaqayaa. Ciddii inaad qaylinaysa, ciddii meel kale u cararaysana, walaala naguma cusba. Nin Hargeysa u carara, nin Xamar u carara, walaala naguma cusba. Weligeedna waxnama yeelin, dhibaatana nooma geysan, waana naqaanaa inaad si looga dabaasho. Daqiiqadaha iga sii dhammaanaya, dhammaan dadka meesha jooga sharaftii Ayay weydii, inaad weydii, waayo daqiiqad baaba laga dhexgalay, weydii.
Hal su'aal kusoo gabagabay su-aashaas. Waxaad tiri, waxaad kusoo celisay isimada Warsangeli go'aankooda iyo taladooda inaad qadarinayso. Dhinaca kale waxaan aragnaa go'aankii ka bilowday isimadii SSC, kadibna lagu dhisay maamulka SSC ee hadda maamul goboleedka la aqoonsiyaa ah, inaad inkirsan tahay. Marka maadaama midaas go'aankaas hore ee kadibna maamul goboleedka isku bedela la aqoonsan yahay aad dafirsan tahay, sidee lagu aamini karaa inaad isimada Warsangeli go'aankooda ixtiraamayso oo aad ka horsugayso?
Waa inaad si fiican baa kuu fowlay daqada laga dhexgalaan qaadanaya. Walaale, garaadada reer Sool maalinta isugu yimaadeen Laascaanood waxay dhaheen: "Waxaanu doonaynaa inaan aayaha ka tashano." Madaxweynaha ayaa Puntland ugu sarreeya, isagoo daruufaha iyo dhibta iyo culayska meesha ka jir la eegayo, waxaa lagu yidhi: "Waxa aad doonaysaan ama waxa aad danaynaysaan baanu inu kula shaqaynaynaa, waxa aad rabtaanna gacmo furan, hil iyo hoob insa feer istaagaynaa." Madaxweynaha ku dhawaaqay, guddoomiyaha baarlamaanka ku dhawaaqay, isimada reer Puntlandna way ku taageen. Laakiin in adeer isimadii iyo cuqaashii waxgaradkii annagu Garawa maana keenin, annagu Garaad Soofe.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Cumarow, haddii la ogolaado.
Taa aan dhammays way weydiinaysaa.
Ma duushaa abwaa shanta lagu soo celi hadda kadib tobanka labadaas.
Shantana in adeer ku soo celi. In adeer garaadadii Garaway tageen, siyaasiyiintii baa tegey, waxay dhaheen fiiri, aan kugu dhameeyey ninkaasow 30 iyo waxaa loo qoondeeyey markii hore 37 seejo in doorashada gola deegaanka laga qabtay ee gobolka Sool. Garaadadu markay hadleen kulli waa la kansalay. Dibna garaadadii baa usoo laabtay, dantooda iyo mustaqbalkoodana ka arkay inaysan Puntland ka maarmi karin kana bixin karin. Maantana Garaway joogaan, sidaasaanu ku aqbalnay. Hadday maanta intay isku yimaadaan ay shir qabtaan, ay dhahaan ayaanu ka tashanay talowna, diyaar baanu deena iga bax, diyaar baanu nahay ilaa doodana 5 daqiiqa ka
Anoo gabadh reer SSC ah inaan su-aal weydiiyo ninka ah lay ogolaado.
Wax yar, wax yar isu walaalayaal, dhegeysta qolyaha halkan hoose.
Anoo gabadha halay ogolaado ninka Cumar la yidhaahdo inaan su-aal
Haa, waa ku siinaya, waaya, ii kaadiya. Qolyaha qolka saaranow, walaalayaalow, TikTok sharciyadiisa fiiriya, gudaha gala. Qofka daqiiqadihii waan saari laanahay, qof waan soo qaban laanahay, waxay ka faa'iidaan ma naqaano, annagu waxba kama faa'iideyno. 100 qofka waxaa loogu talagalay 25% inay muraayadda ay garaacdo, taasoo macnaheedu yahay 400 markuu qolku marayo inay jaashada meesha muraayadda ah inay ahaato waxa weeyaan 100, 400. Marka hadda 100 qof qolay saaran tahay buu la mid yahay. Taa waxay keenaysaa qof inaan la tuuri karaynin, qof la soo qaban karaynin, culays uu jiro. Marka muraayadda 100 inoo gaadhsiiye, ilmaadareyaal, waxaa weeyaan 500 iyo abafaad maraysaan. Muraayadda 100 inoo gaadhsiiye, sababtoo ah qof keliya wuxuu garaaci karaaba waxaa maaragtay 20 qof baa garaaci karta. Intaad jeerad ku celcelisa muraayadda la mid tahay, waa loofka iska dirrim dhahay.
Dushaayo hadee hadalka dooda qaybiyo.
Ha.
Shanta lagu soo celi.
Waayahay.
Markaa wareejiya.
Shanta lagu soo celi, shanta lagu soo celi.
Been baan ka yar daba tegayaa.
May wada hadashay, wada hadashay,
Inaad maya, hadda
5 daqiiqaan leeyahay, de waa hadashay, waa
waxaan siinayaa Miss Asrar baan soo qabtay. Miss Asrar, soo dhawow.
Horta 5 daqiiqa ii celi, markaa iga wareeji.
Ya.
5 daqiiqa Ibraahim markaa iga celi.
Ugu celiya, markii hore laga bootiyey, walaalkaabaa qaatay shan baa lay 10 baa lagu siiyey.
Way idiin imanaysaa anaa Wax yar samra, dadkana fikirkooda, sababta qofkan halka saaran inaad inuu hadlo.
Maya, inadeer mar kasta ma ayagaa soo laabanaya? Kii hore ka laandheereeye, kanaad soo qabatay, waad ku soo celisay. Maxay tahay nimankan mahiidkaa gaara?
Anaa siinaya gabadha inaad Khaatuma abaa siinaya.
Inadeer qoladan mahiidkaa gaara horta hadalka qof kale inadeer sii.
Siinaya, waa kugu soo laabanaya kadibna.
Ibraahim, shantaa daqiiqaan qaadanaya, waa u degayaa.
Dee inaad saa adduunyadu ma u shaqayso, intaan wax sii qaataan degayaa, ma u shaqaysa inadeer.
Ninkani hadalka isagaa ku horreeyey, 5 minute baan leeyahay.
Waaba ku siinaya, soo kuma dhihin?
Markaa wareeg.
Waan ku siinayaaye.
Sidee maya? Adoo raalliya sidee ugu horre inadeer fiiri intuu xoor qaatay asagoo inadeer fiiri ma duushayo cadaan asagoo Dalmar uu lahaa anoo 5 daqiiqana intaa ka tanaasulo xoor oo hiilkiida uu qaatay ma tiri waan wareejinaya.
Eeg, dadku hadday dood diyaar u yihiin waa inay waqtiga sugaan. Waan fahansanaya waxaas oo dhan Wuxuu yahay qof kasta
Maxay tahay haddana maanta aan ku soo ninkii hadda hiilka hoos laga soo qabtay maayo miya?
markuu soo qabsanayo eeg Inaad ina hogaamisaan ma aha, annaga bahashi shaxdi jeexayna. Marka hadda waxaa siinaya gabadhan walaashiina Khaatumo faysaan ku celinaya, idinkana waan idiin soo laabanaya. Qof kasta wuu qaadanaya hadal, ka welwelina. Hadduuna qofku time haynin dee qof has
Ka xilli dambe weeye.
Dayaxoo lagu qaado. Dayaxoo lagu qaado, inaad lagu qaado, lagu qaado.
Aa nagu qaad dayaxow, dayaxa igu qaad, halkaa i fadhi, halkaa i fadhi gaad. Waayahay, mii soo dhawow, aan kuu saaro waxa weeyaan daqiiqadaha. Labadaa gabdhoodna waxaa siinayaa iyagana waqti baa siinayaa fiican. Sii daa, 10 minutes baan kuu saaray, sababta Faysaa iyaduna hadal badan rabta. Haye.
Anigu hadal badan umaan soo korin, laakiin su-aal baan rabay ninka inaan weydiiyo.
Muhiimiyadda kooban baan ku siiyey. Haddaad wax ka tagto ee gabadha kale intaas.
Qofka kale ee reer Khaatumaa oo raba inuu hadlo ayaan uga baxayaa, maadaama aniga waxayga ay su-aalo ahaayeen, su-aalana hadda aan maaragtay qof reer Khaatumaan uga baxayaa.
Meegayga waad igu weydiin kartaa, xaq baad u leedahay, waana kaga jawaabi karaa walaal.
Okay, su-aalahan weydiinayo waxaa weeyaan, wuxuu yidhi garaadadii waxay joogaan Puntland, meesha la yidhaahdo Garoowe, oo waxay la joogaan Daney si ay ugala tashadaan arrimahooda iyo dhibaatada haysata uu uga caawiyo. Xaqiiqaduna waa mid taa ka duwan oo qof kasta
Daqiiqadaheega uga jawaab, maadaama iyadu dalabkeeda uu kaas uu yahay, Cumarow, sii daa.
Oo sharafay.
Daney aniga garaadadayda ma caawinayo, bal dowladnimadayda inuu kasoo horjeedo waxaa tusaale u ah adigaagaa Cumara hadda oo hadlaya ayaa tusaalihii Puntland u hadlaya oo magacii Puntland waxaad ku matalaysaa inaysan Puntland Aysan Khaatumo ahayn dowlad.
Thank you. Inaadir si fiican u garaac.
Anigu dowlad baan ahay. Shalay adigaagaa Puntland ah oo 27 years miyaa tidhi dowlad ah, Xamar baa lagaa soo aqoonsaday, ma fahanti? Federaalka. So qof kasta oo maamul goboleeda in Xamar laga soo aqoonsado, ciddii maamulaysa ama Hawiye ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, waa mid aynu wada ogsoonahay, sax walaalaa? Waxaa kuu soo hadhay, waxaad tidhi, su-aasha kalaan ku weydiinaya waxaa weeye, Hawiyaad soo xeraysateen baad tidhi. Hawiye miyaanu adiga Gaalkacyo kula lahayn? Hawiye miyuusan dad Soomaaliya ahayn? Adigu miyaadan ahayn adigii in adeerkay ahaa oo shalay ila waan kula dagaalamayo, waan ku difaacayay, oo mar walba aad sheegataan anigoo anigu aan sheegan inaan ku difaacay shalay? Difaaca waynu isku leenahay, garab istaagga waynu isku leenahay, caawimaadda waynu isku leenahay, leanna waynu u wada dhalanay. Dadku markay wada dhashaanna waa waajib inay isgarab istaagaan, gar iyo gardarraba. Maaha inaad ku faantaan 24/7 waxbaanu idiin samaynay. Hawiye aniga wuuba ila leeyahay, maxaad ka leedahay taana? Aniga Hawiye Fiqishini baa ila degan oo ila le meesha, maxaad ka leedahay? Tan kale, dhibaatada ay Dhamaysane.
Okay, ma labadaas su'aal baa kaaga jawaab marka, Sharafay.
Dowladnimadaydu dhibaataday kugu hayso maxay tahay? Inay faa'iido kuusoo kordhiso mooyaane, maxay Khaatumo kaa cunaysaa? Khaatumo waa dadka aad og tihiin idinkoo dhan oo maxay ahaytaanay magaca Soomaalinimo u soo dhintay oo u soo dagaalamay. Marka waxa weeye, anaadeer, su-aashaan ku weydiinayo, maxaad ii qabanaysaa? Lugihiibaad bay haysataaye. Waxaad tiraahaan oo kusoo celcelisaan waxaa Somaliland idiin geliyey hebel. Hebel wuxuu igu geliyey Somaliland, wuxuu arkay adoo inadeerkay oo ila dhashay inaadan waxba ii ogolayn. Marka meeshaan wax ka helaya anigu inaan galo oo dadkayga u galo oo dalkayga u galo, dee waa aniga faa'iidadayda. Adigana kugu danayn maayo, cid kalena ugu danayn maayo. Waana Soomaali. Si kastoo aan isku dilnay, si kastoo aan isugu baabi'anay, Somaliland waxay ii ogoleed adoo walaalkay ima ogolid. Somaliland markay joogtay waddankayga waxay u samaysay adoo walaalkay imaad samay. Marka Soomaali weeye Somaliland, dadkuna way isdilaan, wayna kala adkaadeen. Shalay hadday dalkayga haysteen, dee maanta anaa ka adkaaday, ka saartay dalkaygii una xoroobay, xoraystayna. Marka su-aalahaygana iga jawaab, hana kaa dhaadhacdo inaan ahay dowlad xora. Hawiyana inuu Soomaali yahay ha kaa dhaadhacdo, inaan adiga kula degan yahayna ha kaa dhaadhacdo, inuu aniga ila leeyahay. Adiga wuu kula degan yahay, xoog buuna dhinaca kaaga haystaa, laakiin aniga degaanku ila leeyahay, wuuna ila dagaalami karaa, maamulku ila sheegan karaa. Waxaa kuu soo hadhay nimankanaad leedahay wadan war adaa lagugu danaynayay, baa lagu badbaadinayay dowladiisa, adaa lagugu danaynayay oo garaadadu kugu
Abaan ma dushaa.
Soo gala.
danaynayeen raggan Dhulbahantoo meesha jooga.
Inaad ugu soo gala xaaladaada.
Haddana agtayada waxay ka yihiin annaga horgallada jooga Hargeysa, iyagu waa isku kaaya mid. Waa ka baxay. Asalaamu calaykum.
Haye Cumar.
Anaa May.
Qaadan Cumar.
Maya, anaa Cumar.
Su'aal ma ahayna, meeg ba maya mar uu jawaabay gabadha.
Anaa jawaabay. Horta Dalmaro, maxaa u gariirtaa marka aniga hadla? Maxaa la gariirtaa?
Su-aasha gabadha ma weydiin, Cumar baan weydiiyey.
Maya, bes su-aasha maya.
Cumar Jawaab, Cumar ma weydiin adiga, sorry.
War hadha u kaadi, aniga su-aasha
Isagaan su-aalaha weydiiyey.